Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qoray hadal ay dowladda Maraykanka ku difaacayso wariyaha VOA-da Haaruun Macruuf oo ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ku eedaysay inuu khatar ku yahay qaranka Soomaaliya. Bogga Twitterka safaaradda ayaa lagu qoray: Haaruun Macruuf waa weriye saameyn ku leh mujtamaca Soomaaliyeed, islamarkaana le qadarin. Weerarka ay NISA ku qaadayna weriyaha waa mid khatar ku ah xorriyadda saxaafadda. Hadalka ka soo yeeray safaaradda Maraykanka ayaa ka turjumaya in gebi ahaanba uu soo xirmay waddadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay labada dowladood, marba haddii la isugu jawaabayo baraha bulshada. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Farmaajo, waxaa sii xumaanaya xiriirka reer galbeedka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo loo aaneynaya xiriirka ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar oo maalgelisa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaan shaki ku jirin inuu xiriir ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo xarakada Al-Shabaab, waana midda keentay in gebi ahaanba la baabi'iyo hay-adda sirdoonka ee NISA, taasoo lahayd ciidanka keliya ay ka baqi jireen kooxda Al-Shabaab. Waxaa maalin qura la kala diray ilaa 3000 oo ciidanka NISA, kuwaasoo qaarkoodna lagu wareejiyey booliska, halka kuwa kalena shaqada laga ceeriyey. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay gurigiisa ka kaxeeyey oo xiray agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buule, sida ay sheegeen ila wareejo lagu kalsoon yahay. Agaasimaha la xiray ayaa lagu soo eedeeyey kiis musuq maasuq oo lacag fara badan lagu lunsaday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud iyo kan ra'iisul wasaare Khayre, kuwaasoo codsaday in aan la magacaabin. Waxaa muhiim ah inaan xusna agaasimaha la xiray in uu yahay dembilaabe inta maxkamad laga hor keenayo oo dembiga lagu eedeeyey lagu caddaynayo. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha lagu eedeeyey inuu leexsaday lacag ay dowladda ka heshay hay-ado caalami ah, taasoo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic caafimaad, iyadoo lacagtaasi la ogeen meel jaan iyo cirib ay dhigtay. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagta maqan lagu tuhunsan yahay in loo adeegsado suuqyada sarifka lacagaha online-ka ee loo yaqaano forexiska, waxaana jirta suurtagalnimada ah in la doonayay in lacagtaasi laga faa'iidaysto kadib marka faa'iido laga sameeyey dib loogu soo celiyay akoonada wasaaradda, inkastoo taas aan la hubin. Xariga Maxamuud Maxamed Buule ayaa yimid kadib markii shalay hantidhowrka guud uu baaritaan degdeg ah ku sameeyey xafiiskiisa, taasoo soo dedejisa xarigiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ay lacagihii ummadda u adeegsanayaan in ay ku maalgashadaan suuqyada forexiska, waxayna hadda u muuqataa in xogtii ay bixiyeen xilligaas laga yaabo inay wax ka saxsaneed. Dhanka kale, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inaysan jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacdo sabab la xiriira cudurka corona. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa kulan isxog waraysi ah oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee cudurka corona uu ku keeni kara maciishada dalka la yeeshay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugtaasi Maxamuud Cabdikariin Gaweere iyo ganacsato kala duwan oo Soomaaliyeed. Kulanka oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wasaaradda ganacsiga ugu heli lahayd xogo la xiriira badeecadaha dalka, gaar ahaan keydka raashinka. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in ilaa ay hadda uu dalka haysta badeecado ku filan oo aanay ka qabin wax warwara, sidoo kalena ay taagan yihiin maraakiib dalka u sida raashin tiro badan. Ganacsatadu waxaa kaloo ay halkaasi ka sheegeen caqabadaha jira iyo weliba tallaabooyinka ku aadan sida ugu habboon ee looga hortagi karo saamaynta dhaqaale ee uu ku keeni karo xanuunka corona. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin tallaabo kasta oo looga hortagi karo saamaynta dhaqaale ee cudurkaasi ku keeni karo maciishada dalka. Waxa uuna carabka ku dhuftay in ganacsatada ay ka taageerayaan sidii loo yareyn lahaa caqabadaha jira iyo fududeynta ganacsiga, isagoona ku dhiirigeliyay in shacabka loo naxariisto wakhtiyadan adag, isla mar ahaantaana aan kor loo qaadin qiimaha maciishada dalka. Dhanka kale, taliska ciidamada booliska ee maamulka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa howlgal ballaaran oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen hub iyo dhar ciidan oo baqaar lagu keediyey. Hubkay ciidamada qabteen oo aad u badan ayaa waxaa ka mid ah bambgacmeed, bastoolado iyo in ka badan 250 xabo oo rasaasa. Sidoo kale, dharka ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen ayaa isugu jira midka ay xirtaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga, kuwaas oo ay ku buufsan tahay Soomaali Boolis, islamarkaana ah kuwa ay adeegsadaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi. Taliska ayaa sheegay in baqaarka lagu qariyo hubkaasi ay kireysatay haweeney, taas oo milkiilaha u sheegtay inay ku keedsanayso kaba ay iibiso. Laamaha amniga ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale shaaciyey inay gacanta ku hayaan shan ruux oo ay ku jirta haweeneydii kireysatay baqaarka. Waxaa shakhsiyaadkaasi booliska gacanta uu kusoo dhigay hadda ku socda baaritaano lagu ogaanayo arrinta loo haysta doorka ay ku leeyihiin, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliska magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay xogo muhiima ka heleen shacabka, islamarkaana ay u sahashay inay gacanta kusoo dhigaan hubka iyo dharka ciidan. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo Itoobiya gacanta ku dhigto hub sharci daraa, iyadoona ciqaab adag mariso shakhsiyaadka lagu hela arrintaasi. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta
Bilowgii dhismaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka waxaa lagu aasaasay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska qaranka. Wixii ka dambeeyey aasaasideeda waxa ay ka shaqayn jirtay in ay soo basaasto dadka dhaliisha u qaba dowladda amaba ay ku fuliso dilal qorshaysan mucaaradka dowladda. Su'aasha inta badan la isweydiiyey, NISA ma leedahay sharciyad laga meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya? Jawaabta su'aashaasi oo fudud waa maya. NISA ma lahan sharciyad baarlamaani ah, shaqooyinka ay qabatana lagulama xisaabtamo. Taasna waxaa u dheer ciddii ay xirto waxa ay haysataa inta ay doonto, mana xaq dhoorta qawaaniinta dalka u degsan. Haddaba xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxaa ka hortaagan in la sharciyeeyo NISA lana caddeeyo doorkeeda sugidda amniga qaranka? Doctor Maxamuud Culusow oo ka hadlay sharciyadda laanta ay ka howlgashay NISA waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan xildhibaanada aaminsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah, xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, bulshada rayidka, hay'adaha u dagaalama xuquuqda aadanaha, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo garyaqaanada Soomaaliyeed ay soo saaraan bayaan ay ku caddaynayaan saddex arrimood. Kow, in NISA aysan ahayn hay'ad sharciga waafaqsan kuna shaqaysa dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah iyo kan federaalka ah ee talada dalka Soomaaliya hogaaminaya. Labo, in dadweynaha Soomaaliyeed aysan aaminin, taageerin, la shaqaynin NISA ilaa iyo inta laga waafajinayo kuna dhaqmaysa dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo saldhiggiisu uu yahay ilaalinta dhammaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, nidaamka siyaasadeed iyo sharciga talada dalka ku salaysan tahay. Saddex, in beesha caalamka aysan taageerin NISA ilaa iyo inta laga dhigayo hay'ad leh sharciga waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah kuna dhaqmaysa nidaamka dimuqraadiga ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb isaga oo kasoo ambabixi doona magaalada Gaalkacyo. Xaaf ayaa waxaa safarku uu ku tagi doona Dhuusamareeb ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmo ka hor gaaray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay Xaaf. Xildhibaanada ayaa madaxweynihii hore ee Galmudug kala hadlay arrimo la xiriira dib u heshiisiin iyo xalinta cabashada uu ka qabo doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xildhibaanada ee Axmed Ducaale Geele Xaaf ay ka dalbadeen in uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu xilka ku wareejiyo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Xaaf, waxaana markii uu halkaasi tago uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo lagu xalinaya cabashooyinka jira iyo arrimo kale. Waxaan dhihi karnaa ugu dambeyn nabad iyo nolol way iibsatay oday Xaaf iyo dhammaan intii diidaneed doorashadii Qoorqoor. Maalmo ka hor waxaan aragnay in la iibsaday Fiqi iyo Mahad Salaad. Soomaaliya waxa ay ka degi la'dahay waa siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaasha ah. Waxaan ogeyn markii Qoorqoor la doortay in Fiqi iyo Mahad Salaad ay baraha bulshada aflagaado ugu geysteen doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, oo xitaa colaad kala dhex dhigay bulshada Galmudug. Balse markii la afgartay oo uu Qoorqoor jeebka iyo calooshaba u buuxiyey, ayay iyaguna soo xirigeliyeen waayeelkii ku canbaxay ereyga qaraab ee Axmed Ducaale Geele Xaaf. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhalintii la kala safnayd Qoorqoor iyo kuwii mucaaradsanaa maanta maxay ku hadlayaan? Raggii ay la kala safnaayeen waa kuwa maanta Dhuusamareeb ku kala boobaya hantidii ummadda Soomaaliyeed. Danleyda siyaasadda waxay eegtaan halka ay dhadhamo yar ka helaan ee wakhtigiina ha ku luminina ayaan idin leenahay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta qarax nooca gawaarida lagu dhajiyey uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gaarigiisa loogu xiray sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Cabdi Gube. Wararka ayaa sheegaya in mas'uulkaasi la dhigay cisbitaalka waqooyiga Gaalkacyo oo uu dhaawac culus ka soo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi oo aysan weli faahfaahinin laamaha amniga. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa falal liddi ku ah nabadgelyada ay ka dhaceen gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo u badan dilal qorshaysan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta